Durduurada duliyo gartayuhu kuna deeqo daweeyo maso daawana. Haddaan gashaan tiimood ku gaadi, koley gayaan beegeydi joogtaa. Naad gaboobina guursa baala, guri barwaaqo ubad ku gaare.
Waxaa ila joog wiil baadiyo, wiilkii social media aadka u qabsaday oo dad badan ay yaabanaayeen. Reer baadiye miya, reer magaal miya? Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Soo dhawow horta, wiil baadiyaa lagu kasaa, waana iga dheerta.
Waa kaa dheer. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanaa page-kaaga maanta inaa kusoo muuqdo. Waa hayga waalin dee.
Wuu socdaa wiil baadiye, waa calankiisa ayuu wataa, reer Somaliland ayuu noqda, caadi maahan. Haye, waa wiil baadiyo.
Wiil baadiyo.
Magacaada saxda mahayna laak?
Cumar aa la yidhaha magaciisa, Cumar Khaliif Abshir aa la
Magaca shidanaa leedahay.
Soo maha? Maasha Allah.
Wiil baadiye naaneystaada?
Haa wallah.
Wiil baadiye, baryaan social media haysatay. Waxaa ka mid tahay shakhsiyaadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaalo.
Of course.
Barnaamijyada aad soo gudbisa maxaa ka mid?
Meelaha baadiyaha, aniga xoolo dhaqataa ah. Meelaha baadiyaha wax kasoo duubaa.
Caana adoo cabaysa ma laha?
Ya, TikTokay daawo. Ku jiraan noolisaa, wax walba waxayna ku jiraan.
Waa garta.
TikTokayga daawo.
Heesaa reer baadiyaha ka war?
Heesaha oo moorala.
See isku tiid?
Aad baa isku fiicannahay.
Ay, mana xasuusi karta?
Waa xasuusi karaa.
Ay, noogu tur.
May, horta social media heesta uga caanbaxaa ku sheega. Heesta duurduurada duliyo gartayuhu ku taal una deeqo daaweeyo maso daawana. Dee waa intaas.
Intaasaa ka haysa.
Maasha Allah.
Marka heese kale ma jira aa hore oo u soo jisha?
Haa. Okay, haddaan gashaan tiimood ku gaadi, koley gayaan beegeydi joogtaa. Naad gaboobina guursa baala, guri barwaaqo ubad ku gaare.
Ku celi mar kale.
Haddaan gashaan tiimood ku gaadi, koley gayaan beegeedi joogtaa. Naad gaboobina guursa baala, guri barwaaqa ubad ku gaare.
Marka wiil baadiyo waxaa rabaa, asxaabay, dhaylada inaan siiyo.
Dhala sine.
Caawa maahan, mar dhowaa lagu siinaa.
Ana cawadaa rabaa.
Caawa.
Banaadira soo aaday. Cawada.
Marka dadka inta badan waxay dhaheen, "Catooshoo dhayladii aabi?" Barnaamijka dhaylada wuu bilaabanaa, dad badan oo caanaa la siinaa markaan.
Soomahan.
Ebel hore dad caadiyaa la sii jira, mafaad?
Maasha Allah.
Hadda dadka caankaa la siinaa. Wiil baadiyo commentigaa lagu soo qoro.
Wiil baadiyo. Maska madow. Saa ii taqaanid adigo.
Waagar, maska madow maxaa u baxsata?
Aniga maska madow waxaa u baxsan taqaanaa waxyaalaha cabsicabsida aan iska jeclaa maano.
Waa garta.
Marka maska madow.
Calankiina waa wadataa Somaliland. Wiil baadiyo waa nin qaranka Somaliland ah. Marka waxaa leenahay caawa horta waa in lismuujiyaa maadaama
Muujiyo oo 18 May.
Aa u diyaari.
Aa u diyaar garoonona insha Allah. Wallaahi meel fogaa ka imaadee, meel qurux badan kusoo duubaa la meesha qurux badan waa joogaa. Catoosh garabkeyga waaye.
Waa gar.
Maasha Allah.
Marka baadiyaa inaa i geysato anigana.
Goormay ku geenaa? Caana geel.
Waraabo, laakiin anaa ii geena.
Diyaar waa, waraabaha noo joogaa, laakiin waa kaa ilaalina.
Waa gar.
Maasha.
Waxaa dhahda caana waa cabaa, caana aa cabaysa. Maxaabta dhammaantii waxaa idiin leenahay commentiga lagu soo qoro, wiil baadiye dhayladiisa diyaar waaye.
Kusoo qora.
Muwadda waa siisi way dhahay.
Waa siisa, anna waa rabaa.
Marka diyaar waaye, aadaa u baasatay. Waa saaxiibkiina Catooshana. Wiil baadiye ayaa barnaamijka qayb nagala ahaa. Durdur Media ayaa nagala
Like saara. TikTok geeya, YouTube geeya, meel kasta, Facebook.
Sax.
Maasha Allah.
Caawa nila arkis muujiya cameraman. Bye bye.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617 69 99 29. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.